Daawade, waxaa jira waxa loo yaqaano fayruuska xidhiidhka. Macnihi waxaan ula jeednaa xidhiidh qof markaad la samayso ood saaxiib la tahay, ama ka soo qaad oo laba qof oo isqaba ka soo qaad, ama laba qof oo saaxiiba, waxaa jira lix arrimood oo fayruus ku ah. Yacni hadday waa xanuun bay ku noqonayaan xidhiidhkaaga, hadday ku dhacaan waa xanuun bay ku ridayaan. Marka waa lix shay oo haddii aad mid ka mida la kulanto ama qaar ka mida aad la kulanto, xidhiidhkii qofka aad wada lahaydeen waxaa soo galaya xanuun baa soo galaya. Xanuunkana haddaan laga daweyn, xidhiidhkaasi waa dhammaanaya, waa iska tegaya. Marka waxaa la yidhaahdaa waa fayruusaadka ku dhaca xidhiidhada ku dhaca. Bal aan isweydiino haddaba, fayruuska koowaad waa maxay? Shayga koowaad ee hadduu xidhiidhka laba qof ka dhexeeya hadduu ku dhaco uu xidhiidhkaasi xanuunsanayo oo uu dhimanayo, kow maxaa ka ah? Fayruuska koowaad waxa weeyaan, ama shayga koowaad ee xidhiidhada dumiyaa waxa weeyaan, waa waxa loo yaqaano casabiyadda. Qofku inuu cadho badan yahay. Qofku hadduu markasta kacsan yahay, markasta cadho badan yahay, cadho badnaanta iyo kacsanaantaasi waxay duminayaan, waxay bukaan ka dhigayaan oo xanuun ku ridayaan xidhiirkii labada qof udhexeeyey. Qof baa saaxiibtihiin, qofka aad saaxiibka tihiin waxa uu dabeecad u noqotay, waxa dhaqan u noqotay, waa nin cadho badan, markasta u kacsan yahay. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya xidhiidhkeedii ka dhexeeyey dee mar kasta markuu cadhoodo inuu xidhiidhku naaqusmo, hoos u dhaco, xanuunsadaa imanaysa. Soomaad garan? Xanuun baa ku dhacaya xidhiidhkii, sababto qofku markastoo markuu cadhoodo waad wada hadlaysaan, uu kugu cadhoonaya. Shay baad odhanaysaan, uu kaa boodaya. Shay baad muxuu ahaye aad u sheegaysaa, muxuu ahaye kugu xanaaqaya. Marka qofku hadduu xanaaqaa yahay oo markasta uu xanaaqayo, markasta uu cadhoonayo, markasta uu boodayo, arrintaasi maxay keenaysaa? Labada qof inaanay sii wada joogin, xidhiidhkooduna oo bartaa ku istaago. Sababtoo akhirka maxaa imanaysa? Hadday labada qof isqabaan maxaa imanaya? Waxaa imanaya intuu cadhoodo inuu gabadhii furaba. Ama hadday gabadhu tahay gabadh markasta cadhaysan oo markasta kacsan, maxaa imanaya? Inay dee markay cadhooto inay hadallo xunxun ninka intay ku tiraahdo, isaguna uu ku yidhaahdo, kadibna halkaa ku kala tagaan. Marka waxaa lagu leeyahay waar shayga koowaad ee xidhiidhada wanaagsan dumiya ee xanuunka ku ridaa waxa weeyaan in labada qof ee xidhiidhka wadale mid ka midi ama labaduba ay qabaan muxuu ahaaye mushkiladda casabiyadda iyo kacsanaanta iyo cadhobadnaanta ay qabaan. Marka haddaad shaygaa leedahay, daawade, iska dawe. Xadiiskiina waa kii haa Rasuululahi Moxamed sala allahu alay slam uu sheegay, laa taqdab buu rasuulku yidhi, saddex jeer ku celceli. Nin baa u yimiyo, ninkiibu ku yidhi waar ha cadhoon. Saddex jeer buu rasuulku u sheegay, saddex jeer buu ku yidhi waar ha cadhoonin. Cadhadu waxaa la idhaahdaa xidhiidhada way dumisaa, cadhada badani way dumisaa wax alla waxa xidhiidha. Marka fayruuska koowaad ee ku dhaca xidhiidhada horta waa kalabaadi. Waa maxay kalabaadi? Waxa weyn waa xasaasiyadda. Qofku waa xasaas, dareenkiisa aada u sarreeya, dareenkiisa markasta kacsan oo dareenkiisu waase haddaad maqasho qofkaasi waa qof dareen badan, macnihi waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay waa sidan aan anigu dadka ula dhaqmo maxay igula dhaqmi waayeen? Fikraddaasuu aaminsan yahay. Hadduu qofku fikradda aaminsan yahana lama heshiin kartid. Telefoon buu kuu soo diraya, kamaad qabanoo waad mashquulsaneed, waabuu xanaaqaya. Muxuu odhanayaa? War telefoon baan kuu soo diray, maxaad iga qaban weyday? Ama message buu kuu soo diraya aada u wanaagsan, waad iska ilaabaysa, kama jawaabaysid. Maalinta dambe maxaad aragtay qofkii oo kacsanba. Muxuu kacsan yahay? Message baan kuu soo diraya, adna maad message kale ii soo dirtid. Marka wuxuu isagu samaynayo ayuu qofkan kale ka rabaa. Qofkan kale muxuu ka rabaa? Wuxuu isagu samaynayo. Wuxuu leeyahay markaan sidan anigu qofkan ula dhaqmayo, waa iyu qofkan ila dhaqmi laay. Marka waa xasaas baa la yidhaha, waa dareemihiisa kacsan. Waad la kulmaysaa, uu kuu dhoola caddaynaya, adna waad iska yara aamusaysaa, waabuu xanaaqaya. Muxuu ka xanaaqayaa? Maxaad u dhoola caddayn weyda ku oranaya? Ila waan kuu dhoola caddeeye. Wuu ku salaamayaa, si fiican buu kuu salaamaya, garabkuu ku gelinaya, adna ma gelinaysid, waabuu xanaaqaya. Garabkaan ku geliya, maxaad ii gelin weyd? Marka waxa la yidhaha qofka noocani waa qof xasaasa, dareenkiisa aada u kacsan. Wuxuu rabaa wax kastoo isagu samaynayo qofka saaxiibkiina inuu sameeyo. Hadduu ka waayo waa isku dhacayaan. Marka waxa lagu leeyahay arrintaa laftiga waa fayruus. Xidhiidhka hadday gasho labada qof ma sii wada joogi karaan. Qof raba sidaad ula dhaqmayso inaad kuula dhaqmayo in markasta aad ula dhaqanto, dee suurtagal maaha, bini aadan baata.
Marka xaaladaasna waa xaaladaha keena in xidhiidhadaasi ay dumaan haddii la helo xaaladda aan sheegay. Xaaladda saddexaad waa maxay, daawade? Waxa weyn waa canaanta badan. Canaanta badan waa fayruus dumiya xidhiidhada. Gurigaad imanaysa, xaajiyadii oo aad ka soo habsaantaad imanaysaa, canaan bay kugu bilaabaysaa. Ninkii odayga ahaabaa muxuu ahaayey xaajiyadiisii qadadii la daahaysaa, canaan buu ku bilaabaya. Canaanta faraha badanla waxay keentaa xidhiidhku inuu hoos u dhaco, inay labada qof niyaddooda xumaato, aakhirkana inay kala tagaan. Marka canaanta badan ma fiicna, waa waxyaalaha xidhiidhada dumiya ayay ka mid tahay. Qodobka runtii afaraada xidhiidhada dumiya waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano shakiga. Shaki hadduu imaado, labada qof hadday kala shakiyaan, laba ninoo saaxiiba ayaa kala shakiyey, hebel lacagtaasuu qaato iga qaatay iyo hebel lacagtaasuu iga qaato, nin iyo naagis qabaa kala shakiyey. Hadduu shaki soo galo xidhiidhka, waxa la hubaa inuu xidhiidhkaasi waa dumaya. Haddii aan laga hortegin oon la daweynin, uu dumaya. Marka isku day, markaad shaki aad aragto inuu meeshii jiro, gabadhii baa shakadee soo maaha, shakiga dawe. Hadday ka shakiday message lagu soo diray, tus messageka qofka kuu soo dirayna u sheeg, heblaaye hebel weeyaan oo meeshaasaan ka wada shaqaynaa dhe, xaqiiqada ha ogaato, shakigu waa ka baxo. Haddaad adigu shakiday, gabadhu aad ka shakadeyna, iyadana runtaa kuu sheegto, xaqiiqada ha ku tusto, shakigu ha kaa baxo. Laakiin haddii shaki labadiina soo kala dhex galo, xidhiidhkaa waa dumaya. Marka in la daweeyo waa muhiim wixii shakiya soo gala. Qodobka shanaad ee xidhiidhada fayruuska ku ahayd dumiye waxaa ka mid ah malaha. Malaha xun baa ka mid ah. Malaha xun, inaad qofkii mala xun ka qaadato, saaxiibkabaad mala xun ka qaadato. Oo maxaad ka qaadatay? Waxaad tiri, niyo ninkani malaha markuu iga maqan yahay waxbuu iga sheegaa, malaha way xantaa baad tiri. Hadda wax xaqiiqa ma haysid, waxaad adigumaa dareenkan qaatay, malaha xun adigumaa qaatay. Malaha saaxiibkaa niyo lacagtan uu soo qaatay, malaha uu soo dhacay, waa mala xun weeyaan. Niyo naagtiiba iyaguna suu dhanni, mala xun bay ku kala nool yihiin. Gabadhiibaa ninkiioo soo daahayba waxay is leedahay, talo muxuu ku soo daahay, malaha meel kaluu soo maray. Ninkiiba gabadhi saasoo kale mala xun ka qaatay. Marka malaha xun baa la yidhahda qofku inuu qofkii ay wada socdeen uu ka malaysto mala xun oon wanaagsanayn. Waa arrimaha kana xidhiidhadu inay dumaan haddaan malaha la daweyn. Markaa malaha waxaa la yidhahdaa waa inaad iska ilaalisaa malaha xun sideedaba. Marka horeba waxaa la yidhahdaa qofka waa inaad malo wanaagsan ka malaysataa ilaa aad cagsiga arkayso. Qofka malo wanaagsan iyo wax wanaagsan ka filo saaxiibka. Haddii xaqiiqo kalaad aragto waa gaar, laakiin asalku waxa weeyaan qofka aad wada dhaqmaysaan malo wanaagsan mar kasta ka filo. Taasina waa qodob. Qodobka ugu dambeeya xidhiidhada fayruuska ku ah ee dumiyaa waxa weeyaan waa kibirka, isla weynida. Haddii labadii qof ee saaxiibkaa mid ay ku dhacday isla weyni, xidhiidhkaasi ma sii jiraayo. Xanuun baa dhacay, xanuun baa ku dhacaya xidhiidhkaas. Waxaa isla weynida la yidhahdaa waa waxa bini aadamka ugu neceb yahay. Haddii ninkii naagtiis qabay mid kamid isweyneeyo, xidhiidhkaas waa dumaya. Hadduu ninkii gabadhii ka waayo ixtiraam, waxaa la yidhahdaa qofka ninka raggii wax kasta uu dulqaataa, laakiinse ixtiraam darro uma dulqaataa la yiri. Gabadhan waa saasi le. Marka maxaa la yidhahdaa? Haddii kibir uu soo dhex galo xidhiidhka, labada qof mid kamid isyar weyneeyo, balaayo iska dhigo, khatar khatar iska dhigo, qofkii kale la dhaqmaayey markaas xanuun ku dhacayayo, xidhiidhkaasi waa burburaya. Daawada, markaa maxaa nuxurka qodobkan uu sheegayaa? War astaamaha aan sheegay waa astaamaha hadday kugu imaadaan, xidhiidhkaaga ku imaadaan, keensanaya xanuun. Xanuunkaa markay keensadaan, haddii la daweyn waayo, maxaa imanaya? Dee in muxuu ahaaye xidhiidhka dumaa imanayso. Marka in la iska ilaaliyaa muhiima. Intaasaan kusoo koobana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.